Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Allaahuma baarik lanaa fi Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan, allaahuma aamiin. Sidaa ujeediin, waxaan aadeynaa maanta Actionka, waxyaabihii markaaseeti ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, aamiin yaa rab. Meeshaanay ka bilaabaneysaa waxyaabaha wiiga lasoo raqiisiyey. Barkimankan ayaa kamid ah. Barkimankaneeti qiimahooda waa ku aadiyey, laakiin koroo maray. Kuwaana waxaawaa balakoonka dadka raba inay dhigtaan cooska iyo waxyaabahaas. Kuwaana waa alwaaxyadii hadda lagu kacsanay decorationka. Afar xabo waa 14 euro. Qeybtana waa qeybta shumacyada, bustooyinka, sharaxaadaha. Saladan oo kaleeto waxawaaye iyaga xiligan ukun iyo waxaasay ku riritaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin wiiga wixii lasoo raqiisiyo albaabka hortiisa iyo meelaha markaas laga soo galayo ayaa lasoo dhigaa. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aa kamid tahay asxaabta hore u joogtayne, videoga noo share garay, noo like garay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Meeshaasna waa meeshii alaabaha nadaafada. Kuwana waa geedaha oo joodariga la geliyo ee laastiigta leh waaye, iskaalsooyin waxyaabahaas waaye. Ha iga degdegin, waxawaaye waa ila arkeysaa waxyaabihii Ramadaanka. Qeybtan maadaama ay tahay albaabka laga soo galayay, qeybtan waa qeybta jikada. Sidaa ujeediinbo, waxaa yaalo alaabo cajiib ah. Sidoo kale geedka labaniyada laba xabo oo alwaaxeeda wadato 4 eero ayaa la gadooyaa. Ramadaanka hadaa kuri shubatid macmacaanka. Sidoo kale alwaaxyadaas waxaa artida saari kartaa. Jelmadan, maasha Allah, tabaarakallah, 4 euro 95 cent keliya la gadooya. Aaday u qurux badan tahay. Onlinada qaaliya laga gadaa, laakiin Actionka aaday raqiis u tahay. Ka faa-iideyso hadaa u baahneed. Taabooyinkan ayaa la keena ayagana, waa ujeediin, saddex xaba isku jirto waaye, 29 euro. Digsiyaashan ayagane maasha Allah waaye. Kuwan kaleetane waa birta, 30 euro waaye. Dhowr digsi isku jiro waaye, ayagoo hal hal xabo loo kala saaran. Waa kan, kanne 20 euro la gadooya halkiisa xabo. Digsi fiican waa, laakiin inkastoo daboolada dhalada ah ay aada u fiicneen markay khaasatan wasaq iyo waxaas ku halaawdo iyo ma ka foqeyso. Taawooyinkiyaa meeshaas ka maqneen. Maasha Allah, tabaarakallah. Qeybtan waa qeybtii shaawarka amaba musqusha oo wax walba aha yaalo. Alwaaxaasa ku cusub maadaama zamanadan dambe moodada ay kusoo badaneyso. Kan aa ujeediin waxaa la dhahaa anti slipper, yacni dacs la-aan ayaa isticmaali kartaa. Biyaha uu dhuuqayaa, dhulkana biyo ma gaarayo, dacas ma u baahnid. Qiimihiisana waa arkeyseen, 5 euro waxyar dhiman waaye. Aaday iyaga u jecel yihiin geedahaneti. Waxaa lagu buufiyaa musqusha qeybta godka. Inaba caadi maahan, khaasatan nooca buluuga ah lagama sheekeyn karo. Ka faa-iideysta. Qiimihiisa 1 euro iyo 18 sentile waaye. Intan waa wixii nadaafad ah oo noocba nooc leh. Kan hadda jikada haday dufunkaa leedahay iyo waxaas dhan way kaa nadiifine. Inaba caadi maahan. Meeshaan dhan nadaafad dhulka. Shaambooyinkaneetine waa lasoo celiyay hadda kahor ayadoo oranjaa gatay, kadib way dhamaatay. Hadda nooc liinna waa lagu soo daray, laakiin nooca liinta maka helin, waa soo gatay nooca oranjaha fiican. Laakiin alaabta maasha Allah, tabaarakallah, way dhalaalinaye. Alaabtiyaa soo gaarnay Ramadaanka. Haddaa saxuumo ama saxmo u baahan tahay, saxmadan aadka u quruxda badan, baaqulyaashaas, bikeeriyaal oo noocba nooc leh, inaba caadi maaha, qiimahoodana macquul eh. Koobab waxaa rabtid, koobkan dabooloo wataa, banaanka xataa waa u qaadan kartaa. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa baaqulyaashaas. Shurbada waxaa fiican inaa aadna baaquli weyn loogu shubin, baaquli dhexdhexaada iska fiican ileen qofka hadoo shurbada caloosha ka buuxiyo Ma fiicno, inkastoo bisha Ramadaanka ay fiican tahay marka hore wax khafiif inaa caloosha lagu bilaawdo, sida shurbada qaraha, waxyaabahaas. Meeshaana imaanay waa faynuusyadii. Hadaa faynuus camal ah sharaxaad, kanoo kale hadda aada u qurux badan yahay, midkan kalena kasii daran. Waa ujeediina umaleynaa. Waxaa gelin kartaa shumaca oo bateriga, markuu mugdi naqda jabi qurux kusoo baxa. Kana yariis waaye. Designo badan oo qurux badan yaalo, adigay kugu xiran tahay markaas designkaa rabtid iyo noocaa rabtidba. Ish calaawaa, waa ujeedin. Kan waxaa waay caruurta, guri oo caruurta ah oo markaaseti iska dhexgalaan, isaga dhedhelaan. Geedahaneetina maasha Allah waa lasoo celiyey, sanadkii horaa la keenay, way dhamaadeen, haddana waa lasoo celiyey. Geedahaneetina waxaa waaye dhirta oo dabiiciga ah aa ku ridan kartaa decoration camal. Ish calaa waaye. Wax walbo dukaanka inta ugu badan wuu yaalaa. Qeybtan waa qeybta xadiiqada, dadka xadiiqada qabaan ama townka. Saa ujeediinbo, kan hadda waxaa waaye teendhada, kan oo kor ah qofka uu ugu soo daboolanayo hadduu qorax rabin. Kuraastaneetina weli way taalaa ayadana. Iyo sidoo kale summer markuu imaado cayayaanada badanayo, waxyaabaha cayayaanka loogu talay. Geedkaneeti kuraasta lugaa looga dhajiyaa, laakiin aniga wax kaleeto ayaa rabaa inaan niiga faa-iideeyo. Isla videogana rabay inaan kusoo daro, laakiin videoga aada u dheeraaday. Insha Allah videoga xigo ayaa nigula wadaagaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aada u raqiis u yahay Aldiga iyo meelahaas. Geedkaas halahaas eh dhowr eero waa la gadaa, laakiin inta waxaa la gadayay sentiyaal. Nalalkan maasha Allah, nala yariis waa, meesha rabtida ku dhegsanee, yacni waa daminee, waa daarey, colorkaa rabtida ka dhigee, maasha Allah waa babedele, inaba caadi maahan. Dhowr nooc ayaalo, khaasatan dadka jecel wax aqrinta habeenkii. Touch waaye, midba midki kale wuu ka duwan yahay. Kanoo kale hada fiiri, qurux waaye, dhowr kalaroo shidaya asigane, maasha Allah tabaarakallah. Nalalkaas kuwa bateriyada waa, inkastoo ani nalalka bateriga aan jecleen, bateriga mararka qaar ciyoobo kaa dhamaanaa. Kan hadda miskigan aaday Carabta u jecelyihiin, haddii la keeno horaa laga dhamaystaa. Caagaas yar 3 eeraa la gadaa. Insha Allah asigana videogan videoga xigo ayaa ku arkeysiin waxyaabaha aan ku sameynayo iyo meelaha loogu talagalay. Qeybtan qeybtii waxaa waaye dharka alaabihiisa, sida dharka, marooyinka dharka colorka kala celinayo, carfisada, shaambada dharka lagu dhaqaayo, waxaas dhan dukaanka dhan aan niisoo duubo, sababtoo ah decorationkii Ramadaanka wuxuu ku jiraa qeybta ugu dambeyso, ileen wuxuu yaalaa meesha laga sii baxayo. Marka waa ila arkeysiin. Kan hadda marada dharka waaye, waa oo carfineyso. Kanna sidoo kaleeto waa marooyin carfayo oo cadar lagu soo qasay, kadibna meel alle meeshaa gelisid, markaa albaabka furtid, carafteeda maasha Allah way kugu soo haadeysaa ku dhahay. Ka faa-iideysta. Waxyaabo waxaa jiro qiimihiisa jaban, haddana aa u baahan tahay, wax badanna kuu qabanayo, sida oomadaas Pink Stofka aaday u fiican tahay. Shaambadaas oo marista ah iyadana waa saabuun maris, dharkaa lagu dhaqdaa, khaasatan dharka caruurta, dacasyada iyo waxyaabahaaseti dhan. Waxyaabo waxaa yaala qof walba wuxuu asi jecelyahay markaas dukaanka ka doonto wuu ka helayaa. Istiraashooyinka jikada, waxyaabaha miiska lagu firaasho, miisaska lagu firaasho, kaali iska arag. Kanna waxaa waaye firaashka jikada, saa ujeediinbo jikada ku fidineysaa, qiimihiisa 6 eero iyo 95 senti waaye. Kuwaas albaabada, waraqyadii ama geedaha stickerka lagu dhadhajinayay. Qaybta beautyga imaanay. Meeshaan wixii time eh waa shaambooyin kala nooc, conditiono, doobi shaambo, maski, saliid, wax alla waxay markaas timaha u baahnaayeen ayaa yaalo. Maskigaaseti oo caaga cadeyska ku jiro inaba caadi maahan, ani waa baroobey, aada oga helay. Sidoo kaleeto kaas oo bluuga ah serum waa niacinamide la dhahaa. Sidoo kale saliidaaseti oo rosemary-ga inaba caadi maahan. Sidoo kale serumkana la keenay oo qoraxda 30% oo qoraxa ku jirto. Haduu qofka wejigaaga munaasabayo waa baroobeyn kartaa, laakiin ani ma baroobeynin. Saliidihiyaa ka maqnee meesha oo noocba nooc leh, kareemooyin, waxyaabaha organizingka, geedka dhagaha geedaha lagu rito, isbuunyooyinka, cijajar, xaada geedaha lagu qaado. Maasha Allah, waa rajeynayaa sawir inaa yeelatay oo intaan nala soo gaartay.
Waxyar ayaa nooga dhiman qeybtii Ramadaanka iyo decorationkaba. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Maskigan bariiska, subxaan Allah, wejigaaga markaa mariska ano baraf inaa saarta camal qawoob. Hal maraa barooweeyey. Hadda chocolatekana lagu soo daray, kana asigana waa soo barooweena, waa niisoo sheegayaa insha Allah. Midka bariiskaa rabay inaa ku ceshto, kan chocolateka markaa arkay waxaa kana soo qaatay, maasha Allah. Haddana waxaa soo gaarnay qeybtii Ramadaanka. Inkastoo wax walbaba ay ku qoran tahay keliya mubaarak, sida bashqada, xaanshooyinka hadiyadaha, saxmada. Yacni bashqada hadaa qof rabtid gift inaa siisid ama kaar u qortid oo dhaadid Ramadaan mubaarak ama ciid mubaarak bo. Sidoo kale saxmada dhinacaneeti xalaala ku qoran, waa ujeediin. Waxyaabaha qaar meesha Ramadaanka lasoo dhigay, yani hadaa gift ama wax diyaarsanaysid camalkan. Waa caleen shaah oo noocba nooc leh, caleen shaahaaseti oo kalaro, yacni waxaan ka wadaa dhadhano oo noocba nooc leh, waa ujeediin. Kan waa kii derbiga lagu dhajinaya, asigana mubaarak leh ku qoran. Ramadaankii way kasoo iloobeenaan dhahay anigoo jiro yaa, ama waxay ugu talagaleen qofka ama ciid mubaarak ha ku qorto ama Ramadaan mubaarak ha ku qorto. Saxmada waa kaa, saxmo one time use ah, waxaa lagu fududeeyaa ku dhahay wax walba kurid. Ani noocaana aada oga helay inta ugu badanne. Hadda markii labaad waa ay keenooyiin. Isbuucii ka horey markii la keenay noocaasaa la dhameystay, macalin midka miiska lagu firaashayo, mid walbana sadkiisa waaye. Saxmada pinkiga, marada miiska lagu firaashayo pinki ee koobabka kan cagaarkan hadda sidoo kaleeto. Waa rajeynayaa asxaabta qaaliga ah. Haddana aniga waxaa oga helay inaa qiimihiisa 1 euro ugu badan, inta kalena 1 euro maba gaaraan, 85, 75, 89, saas camal waaye, maasha Allah. Kanna waa kii miiska, noocaasay dadka aada u aruursadeen. Guri dhaaxaa waxaan dhahay wada miiskooda hal noocuu noqon doona. Nooca pinkigana asigana kama maqno, koobabkii kama maqno. Waxaa waaye kaamirada si fiican inay u qabataa rabaa xalaasha inaa aragtiin meesha ay uga qoran tahay. Asoo nooc kale ahna waa kana, xalaala ku qoran, Carabi iyo waxawaaye Ingiriis ahaan buu ugu qoran yahay. Waa ujeediin, 99 senti lala gadooyaa. Waa rajeynayaa videogeeni hadduu idiin soo gaaray inaa ka heli doontiin. Aada u mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaan idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.